Maamulka gobolka Bari iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa qabtay kulan lagu taageerayo heshiiskii dhowaanta dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Kulan ballaaran oo lagu qabtay xarunta degmada Boosaaso oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Bari, maamulka degmada, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Boosaaso ayaa lagu muujiyey taageero weyn oo ay u hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso heshiiskii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ku dhex maray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mas-uuliyiintii, waxgaradkii, qeybihii kasoo qayb galay kulanka ayaa sidoo kale dhinaca kale muujiyey taageerada ballaaran ee ay u hayaan midowga iyo mideynta magaalooyinka Minneapolis oo dalka Maraykanka iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland oo Midoobay. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan iyo duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, kuwaasi oo ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay heshiiska Puntland iyo dowladda federaalka ay galeen.
Waxaa la tilmaamay in laysu baahan yahay inaan la kala maarmin, khaladaad hadduu jirayna khaladaadkii la saxay. Waxaanu leenahay aad baanu usoo dhowaynaynaa heshiiskaas, waana taageeraynaa, waana dhaqan gelinaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala u idmo.
Arrintaa iyadaa waa taageeraynaa go'aankaa ka soo baxay iyo heshiiskaas, waana mid lafdhabar u ah, maxaa la yidhaahdaay, horu socodka iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed, mid lafdhabar u ah buu ah. Aada iyo aad baan u taageeraynaa.
Docda kale, cuqaal, waxgarad, isimo iyo haween ayaa dhinacooda si weyn usoo dhaweeyey heshiiska dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay wada gaareen.
Waana soo dhoweynaynaa, waxaanu u soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waa heshiis la odhan karo waa mid kulansaday ama dhammaystiray xurguftii ama dhibaatooyinkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo Puntland. Waa mid daahfuray wada shaqayntoodii, waa mid ku salaysan sidii mustaqbalka federaal ugu hirgeli lahayd.
Anigoo haweenka magacooda ku hadlaaya intay khusaysa, haddeerna waan soo dhawaynaynaa mar labaad, sababta oo ah waa mustaqbal fiican. Soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Dowladdeena aan isbarbar taagno shacabka. Dowladda waa doraada maanta dhawaada imana waa idhi dowladda haddaa maqashaan waa shacabka. Dowladdu waa shacabka, from the people to the people by the people. Maraykanku sidaasuu isticmaalaa. Shacabkuu ka yimaadaa madaxweynuhu, shacabkaa laga soo qabtaa ninka mas-uulka, shacabkaa loo yani dib loogu celiyo dowladoo dhan wax hogaamiya.
Waxaana sidoo kale kulanka taageero lagu muujiyey mideynta magaalooyinka Minneapolis oo dalka Maraykanka ah iyo magaalada Boosaaso oo Puntland ka tirsan. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay heshiis ku kala seexdeen magaalada Garowe, kaasi oo ay soo dhaweeyeen sidoo kale madaxda federaalka uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.